Walaalayaal, in Ilaahay dartii loo ooyaa waa camalada Ilaahay ugu jeceliyey camal ka mida, oo waxa uu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun axabba ila Allahi min qatratayni wa atharayn. Ilaahay wuxuu ka jeceliyey maba jiro laba raad iyo laba dhibcood. Qatratun min dumuucin fii khashyati illaah, dhibic ilmo ah oo Ilaahay dartii loo ilmeeyey, kow. Wa qatratu damin tuhraaqu fii sabiili illaah, iyo dhibic dhiig oo Ilaahay dartii loo daadiyey, waa laba. Wa ama alatharaani fa atharun fii sabiili illaah, labada raad waa boodh kuu gaadhay Ilaahay jidkiisa. Fii sabiili illahi macnaheedu waa jihaad gaalo lala gelayo, adigoo ku sii socdoo gaalo la soo jihaadaya inay lugahaagu boodhoobaan waa yahay. Wa aatharun fii fariidatin min faraa'id illaah, iyo raad aad u boodhowday waajib adigoo soo gudanaya, ama xaj ama cumro ama salaad ama wax la mida. Haddaad bidco u socoto, raadkaa waad ka murugoonaysaa maalinta qiyaame, ciqaab iyo cadaab baanaad ku mutaysanaysa haddaana toobad keenin. Adoo bidco faafinaya haddaad mooddo raadkaaga in ashar lagaga qorayo, khibta wa khasirta.